Bismillahi raxmaan raxiim. Geeg oo taarigdeeta 4 bili todobaad 2024-ta, maybaa shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ninka qobsameeyaha xarunta kumeel gaarka madaxtooyada Baydhabo. Maybaa shir guddoomiyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo yacni sida oo aadadahayti khamiis kasta usu qobsamaay, mayba ajandaha oo yacni shirka golaha wasiirada laka dhegeysiday wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo yacni xaaladda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed, yacni deegaanada ama degmooyinka iyo gobolada iyo yacni kusuganyiin. Mayba ciidanka dheeraday wasiirka amniga howlgaladii oo socdeen, yacni oo la dagaalanka argagixisada iyo nabadeyntii oo yacni ku socotay deegaanada Koonfur Galbeed ee degmooyin ka mid ah. Mayba wasiirka amniga ha gudbiyey sharci oo yacni xakameynta xubka yar yar, sharcigaas oo yacni eedi eed muhiimanka haay wasaaradda amniga si lan xakameey xubko oo yacni dadka gacantiyo ka jara ama lan sharciyeeya, qofka lanka sharciyeeya xubko soco sharciya USA wasaaradda amniga usoo xamarow. Yacni sharcigaas oo golaha wasiirada soo horsheeni wasiirka amniga. Mayba kale oo warbixin laka dhegeysidayihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed, usoo yacni ka hadali xaaladaha degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo marxaladihii oo yacni degmooyin ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed oo usaha kusuubiyi dib u heshiisiin oo yacni beelaha oo degmooyinka ka mid ah degmooyinka ka dagaalameen ama yacni qaab beeleed camal yacni dagaale ay ka dhiyeen, USA safaro USA kaseedi degmada Diinsoor iyo degmada Wanlaweyn iyo oo yacni lakadeeri. Wasiirka mayba sheegay ini guul lakadeeri dib u heshiisiintana sidii lanka talagalay yacni wasaaradda arrimaha gudaha anfuliydii. Mayba baag nabadeed oo yacni hatana qorshashe wasaaradda arrimaha gudaha ka jarta uusan sheegay golaha wasiirada Qoryooley oo yacni ka teeganayti qaabka oo yacni oo dagaalada oo beeleedka ah iyo ka dhex teeganaayeen degmada Qoryooley. Wayba golaha wasiirada uusan sheegay muddada hadareerta inuu seedo doona degmada Qoryooley, yacni beelahaasina wal kasto yacni iyo iska haysdan ama muhiim ata inii nabad la qaadada. Wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed iyana maha gudbiday sharciga naafada oo yacni lanqiibi golaha wasiirada si iyo may leedahay toddobaadka hadareera iyo akhrisadaan, kabacdana yacni golaha wasiirada la horsheena, golaha wasiiradana madiyo baas maryan yani golaha baarlamaanka yacni lan gudbii doona. Guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo oo golaha wasiirada kulansho geedka haaye khamiislaha mayba ka tacsiyeeyena taliyaashii oo yacni ka geeriyoodeen nimanka arxanlaawayaasha oo argagixisada yacni so oo yacni oo ka geeriyoodeen degmada intan dhexayto degmada Baydhabo iyo degmada Berdaale. Mayba eedi eed yacni lanka tacsiyeeyey taliyaashaasi, ehelidoodii iyo qaraabada iyo mayleeraay dadkii oo waalidiintii oo haayeen. Mayba dowladda Koonfur Galbeed eed eedan ku xuntaa golihooda wasiirada in taliyaashaasi yacni Nagda doonna ini oo waxyaabihii oo iyo wadan ini hor lansii wada, waana lanka aargudi doona ama kale yacni lanka aargudi doona waxyaabihii oo nimanka khawaarijtii oo injeysideen. Mayba lenaa qaraabada iyo ehelada, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladda Koonfur Galbeed iyo oon dhanta golaha wasiirada, madaxweynahana shir guddoomiyow iyo tostoose yani ka tacsiyeen geeka, maadaama iyo hayti shirkii oo khamiislaha oo toddobaadla ahaay oo xarunta ku-meelgaarka ee madaxtooyada degmada Baydhabo ku qobsami. Mayba kale ee guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed yani inka baaqase colaado oo ka jarta degmada Qoryooley in iyo mayleeraay iyo xalliyan waxyaabaha oo yani dhatiyo ka teegan, waana qof kasta ama beel kasta oo iyo iska haysata ee degmadaas Qoryooleysa oo yacni lan dhex dhiga wada hadal iyo mayleeraay waxyaabaha iyo iska haysadan dib yacni lankaheliisii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.